فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع دون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Xabiib ibnu Zayd Alansaari radia allaahu tacaala canhu. Waxaynu halkan maanta ku arki doonaa casharkeenna saxaabiga loo yaqaan Xabiib ibnu Zayd Alansaari. Waa saxaabi ka soo jeeda xaafad iyo usro aad iyo aad u wanaagsan. Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih, waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida. Usro aad iyo aad ahludiin ah oo ay ka muuqato oo welibana daacadnimadu ay ka horayso iyo diin jacaylku ayuu saxaabigani ka soo jeeday. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa yidhi: "Baaraka allaahu calaykum min ahli beytin." Ilaahay gurinimo ha idiin barakeeyo. Raximakum allaahu min ahli beytin. Ilaahay ha idiin naxariisto oo aalu beydnimo iyo gurinimo ha idinku naxariisto. Waa rasuulka ayaa laba jeer u duceeyey. Mar rasuulku wuxuu ugu duceeyey Ilaahay inuu barakeeyo, marna rasuulku wuxuu u duceeyey Ilaahay inuu u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Saxaabigani wuxuu ka soo jeedaa guri islaam ah, waayo waxa dhalay Zayd ibnu Caasim ayaa dhalay, oo ahaa raggii ugu horreeyey muslimiinta, raggii hormoodka u ahaa ayuu aabbihii yahay. Baycatulcaqaba, baycadii la odhan jiray ee dhagaxtuurka agtiisa ka dhacday, 70kii qof ee Nebi Maxamed baycadaa la galay ayay aabbihii iyo hooyadii iyo laba ay walaala yihiinna ayay ku jireen, oo baycadaasay rasuulka heshiis kula soo galeen. Haddaba saxaabigani isagoo caruur ah ayuu rasuulka jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Isagoo caruur ah ayuu diinta islaamka qaatay, ayuu galay. Waxaa intaa u dheerayd saxaabigani labadii dagaal ee waaweynaayee Nebi Maxamed galay ma gelin, Beder iyo Uxud, wuxuuna u geli waayey caruurnimo, da'diisa ayaa ka yarayd xilli uu seefta qaado. Laakiin wixii ka dambeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu ka barbar dagaalami jiray dagaaladii dambe oo dhan. Waxaa la tilmaamaa rasuulka inuu wafdi u yimid sanadkii sagaalaad ee hijrada ayuu wafdi u yimid. Wafdigaasi wuxuu ka socday nimanka la yidhaah ree Beni Xaniife oo wafdi ayaa u yimid. Awrtoodii magaalada duleedkeega ayay ku daayeen.
Magaalada meel u dhoway ku daayeen awrtii ay lahaayeen, waxayna kaga yimaadeen nin Musaylama binu Xabiib Alxanafi la yidhaah ayay yidhaahdeen awrta iyo noo ilaali agabka halkaa noo yaalla. Iyagana odayaashoodii rasuulka ayay u soo kaceen, rasuulka ayay masjidka ugu yimaadeen, waxayna halkaa ka caddeeyeen inay islaameen dhammaantood. Rasuulku wuu wanaajiyey, martisooriyena welibana wuu u sameeyey aad ay sharafi uga muuqato. Wuxuu u amray qof kasta in wax la siiyo, welibana xataa ninka heeryada iyo u ilaalinaya awrtana in wax la siiyo, waa Musaylame. Wafdigii markii uu go'aansaday inuu waddankiisii ku laabto, Nejdi ayay degi jireene. Nimankii Nejdi inay dib ugu laabtaan markay go'aansadeen iyo Yamaamo inay ku noqdaan, ayuu ninkii Musaylame la odhan jiray ee xoolaha ay kaga yimaadeen ayuu gaaloobay oo diinta ayuu ka baxay. In yar kadibna wuxuuba caddeeyeyba inuu yahay nebi Ilaahay soo diray. Ilaahay baa anna isoo diray buui, siduu Maxamed Ilaahay u soo diray uu Maxamed yahay rasuul, anna rasuul baan ahay buu yidhi. Kolkaa ummaddii halkaa ayay ku kala jabeen, isaga ka agdhodhoweyd. Qolo reernimay ku raaceen iyo casabiyad, oo waxay yidhaahdeen waanu ognahay Nebi Maxamed inuu run sheegayo, rasuulku inuu run sheegayo waanu ognahay bay yidhaahdeen, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Laakiin ninkaa runsheegaha Qureesheed waxaanu ka jecellahay bay yidhaahdeen beenaalaha yaga reerka yaga. Saasay ragga qaarkood u caddaysteenba iyagoon Ilaahay ka xishoonayn subxaanahu wa tacaala. Musaylamatu lkadaab wuxuu ku jiray dadkii nebinimada sheegtay. Taariikhdii dheerayd ee rasuulka ka dambeeyey tiro aad u badan ayaa la hayaa oo dajaaliin ahayd oo nebinimo sheegtay. Ilaayoon xalqadaheennan ka mida aniguba aan idiin sheego inaan hor fadhiistay nin nebinimo sheeganaya oo le nebi baan ahay la isoo diray, oo le aayaad iyo qur'aan baa laygu soo dejiyey. Bahal wuxuu watay waran intaa la eg buu watay oo afku uu intaa la eg yahay ayuu haysto, dhulka markuu sidaa u geliyey in nabara sii dhex cararaya dhulka. Ninkaasi dee siduu doono nin aad moodaysid inuuna fayoobeyn oo kale ayuu ahaa. Wuxuu nagu yidhi annaga waa la ii sheegay kolkaa wakti Ramadaan ah 97-kii ayaan anigu hor fadhiistay. Si toosa anigu lamaanan hadal, laakiin dadkii la fadhiistay baan ka mid ahaa. Su-aalaa la weydiiyo, balhaye qur-aanka lagugu soo dejiyey akhri baa la yidhi. Qur-aankii maalintaa uu akhriyayey waanu fiirsadayoo qur-aankuu sheeganayay in lagu soo dejiyey ma ahayn wax kale eh, Suuratulbaqara aayaduu ka soo qaatay. Markuu laba aayadood Baqara ka soo qaato, Aala Cimraanna wax yar ka soo qaadanayo, Nisana wax yar ka soo qaadanayo, ilaa Faatixada iyo Birabinaas. Waa aayadahaas, waa suurad qura buu leeyahay intaasi markaa ayaa laygu soo dejiyey. Kadibna aabbihii ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi aabbihii buu yidhi, aabba waa inaad i rumaysaa buu yidhi, nebi cusub baan ahaye, aniga i rumeeyo iraac. Aabbihii buu Ilaahay yaabuu keenay oo war waad waalataye, yaa iga xidhxidhay buu yidhi niyow ninkan waalan. Gebagabadii aabbihii isagoo is haystaan oo aabbihii irumee uu leeyahay, dadka kale dee irumee kuma odhan jirin, laakiin qur-aan baa laygu soo dejiyo, waa lay waxyoodaayo, nebi baan ahayo, caynkana imanayo, kaasaa dhimanayo, kaasaa dhalanayo, roob baa da, waxaasu ka sheekayn jiray. Waxaa dhacday aabbihii ayuu ku yidhi maalintii dambe, aabbo qibladii waa la bedeley, hadday xagga ahaan jirtay xaggaasaa laga dhigay, aayado cusub baa laygu soo dejiyey, xaggaa u jeedsa buu yidhi. Markaad salaada tukanaysa xaggaa salaaddii waa la bedeley male, laakiin qibladii waa la bedeley buu leeyahay. Odaygii baa la yaabay oo yidhi war waxaan waalan yaa iga qabta. Odaygii oo salaad ku jiro oo tukanayo qibladii caadiga ahayd u jeeda ayuu budh intaa la eg soo qaatay oo maskaxda ayuu daqiiqadaha kaga dhigay. Odaygii halkiiba ku dhintay, Allah u naxariistee. Isagana inadeerkii oo adeerkii aabbihii walaalkii uu dhalay ayaa halkii ku dilay. Inadeerkii ayaa dilay. Wuxuu yidhi waa ha la xidho buu yidhi. Intuu qori soo qaatay wuu ka baxsaday, isagoo baxsada oo isla meelo fudud ka dhaawac ayay xabaddii uu ku ridayey meel halisa kaga dhacday, halkiibuu isna ku dhintay. Nebinimuu sheeganayey, laakiin ninkaasi ma qarsan jirina. Musaylamatulkadaab haddaba dadkaa tirada badan ee qaarna ay ka tawbo keeneen markii culimmada loo diray, qaarna ay culimmada laftooda ku jeesjeeseen inay yidhaahdeen war annagana rumeeya, annaga Nebi Maxamed baa nagu bishaareeye, bal ii keena buu yidhi hal xadiis oo diidaya inuu rasuulka nebi ka dambeeyo. Markaasay ku yidhahdeen laa nebiya bacdii buu nebigu yidhi, Nebi igama dambeeyo. Markaasuu yihi xadiidkaa laftiisaaba aniga bishaare ii ah, xadiidkaa laftiisa ayaaba aniga bishaare ii ee xadiidkaa un rumeeya. Ma taqaanin magacayga xagga samada buu yidhi, laa baa la yidhaa laa. Nebiguna wuxuu yidhi laa nebiyun bacdi. Ninka laa samada looga yaqaanaa nebiyun bacdi, waa nebi iga dambeeya. Waar nebigaaba aniga igu bishaareeyey buu yidhi, aniga raaca buu yidhi. Halkii laa nebiya ay ahayd ayuu yidhi laa nebiyun bacdii buu yidhi, xaggaasu u dhigay. Aduu way dhacday oo dad badan oo dajaaliin ah oo dunida soo maray ayaa jiray. Musaylamatulkadaab wuxuu qoomkiisii ugu yeedhay inay rumeeyaan. Wuxuu yidhi aniguna nebi mursala baan ahay, Muxamedna waa nebi mursala. Dee nin baa qoom gaaraa loo diray, isna qoomkiisaa loo diray, anna qoomkaygaa la ii soo diray buu yidhi, aynu raaca oo i rumeeya. Ilaayuu ku dhiiradaba ninkii Musaylame la odhan jiray markii dambe inuu yidhaahdo Maxamed baan waraaqu qorayaa, Maxamed ayaan waraaqu qorayaa ayuu yidhi. Maxamed baan waraaqu qorayaa markuu yidhi, waraaq ayuu soo qoray. Waa Musaylamatulkadaab baa soo qoraya waraaq. Waraaqdaasi cidda ay ka socotaana waa Musaylama, oo isaga oo nebinimo sheeganaya ayuu waraaqda qorayaa. Laba nin ayuuna u soo dhiibey, laba nin ayuu u soo dhiibey. Wuxuu leeyahay Musaylame siduu waraaqda ku caddaynayo, dhulka ayaa inoo qaybsan buu yidhi Maxamedow, adna rasuul baa tahay. Wuxuu yidhi min Musaylamata rasuulillaah. Waraaqda wuxuu ku bilaabay min Musaylamata rasuulillaah, waxay ka socotaa Musaylamihii rasuulka Ilaahay ahaa, ilaa Muxamedin rasuulillaah, waxayna ku socotaa Maxamedkii rasuulka Ilaahay ahaa. Salaamun calayka amaa bacdu buu yidhi, nabadgelyo waan ku salaamaye intaa kadib, fa innii qad ushrigtu fi lamri macak, sida adigaba nebi lagaaga dhigaa ana nebi la iga dhigay, waa laynagu mideeyey nebinimada buu yidhi Maxamedow. Wa ina lanaa nisfa alardi waliqurayshi nisfa alardi, annagu dhulka kala badh baanu leenahay Maxamedow buu yidhi, idinkuna Qureeshina oo reerka aad ka dhalatayna dhulka kala badh bay leeyihiin. Walaakina Qurayshan qowmun yactaduun, ha ahaadaane Qureesh waa de wuxuu qoranayo, Qureeshi waa qoom xadgudbaya buu yidhi, oo dhulka nuskoogii ayay soo dhaafayaanoo kaayagay nagu haystaan buu yidhi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waraaqdii markii loo akhriyey, rasuulku ma akhriyi jirine, markii loo akhriyey labadii nin ee waraaqda siday wuxuu ku yidhi wamaa taquulaani antuma, war maxaad leedihiin idinku? Waxay ku jawaabeen siduu ninkaasi leeyahay un baanu qabnaa, inuu rasuul yahayna waanu rumaynay, in dhulka nus aanu leenahay idinkuna nus aad leedihiinna waanu qiraynaa, saasay annaga nala tahay bay yidhahdeen. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku yidhi amaa wallaahi lowlaa ana arusula laa tuqtal, Ilaahay baan ku dhaartay ergada haddii aan la dili lahayn, ergada lama dili jirin, ee dilid la'aantaa ergadu haddayna jiri lahayn, la darabtu cunuqaykuma, kurkaan idinka wada jeri lahaa labadiinanba buu yidhi. Rasuulku Musaylame waraaq buu u qoray. Waraaqdii u qoray rasuulku wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay magiciisa ayaanu ku bilaabannay. Min Muxamedin rasuulillaah, waxay ka socotaa Nebi Maxamed oo rasuulkii Ilaahay ahaa, ilaa Musaylamati alkadaab, waxay ku socotaa Musaylamihii beenaalaha ahaa, alkadaab bay ku socotaa. Assalaamu calaa man itabaca alhuda. Anuu iska kaa salaami maayo un, isagu salaamun calayka buu yidhi, ma ogtahay? Assalaamu calaa man itabaca alhuda, salaam iyo badbaado qofka xaqa iyo hanuunka raaca dushiisa ha ahaato. Muslimka unbaa xaq u leh horta salaanta. Assalaamu calaa man itabaca alhuda, qofka hanuunka raaca ayaan salaamayaa buu yidhi. Amaa bacd, rasuulku qadiyad buu kala hadlay Musaylamihii kadaabka ahaa. Hal qadiyadood buu dhulkuu ka hadlay, dhulka iyo qaybintiisuu ka hadlay Musaylama. Rasuulkuna intii unbuu kala hadlay. Wuxuu rasuulku ku yidhi faina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Wuxuu yidhi faina alarda, dhulkaa aad sheegatay inaad kala badh leedahay, Qureeshna aad kala badhka kala siisay, anuu odhan maayo taa kaan leeyahay buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waad aragtaa halku xaqa iyo cadaaladdu taal, waad aragtaa markaaba. Wuxuu yidhi faina alarda lilaah, war arladan horta aad sheeganaysa Ilaahay unbaa iskale, gebi ahaan baa kala reebin buu yidhi, dhulka Ilaahay unbaa iskale. Faina alarda lilaah yuurihuhaa man yashaa, ciduu doonana dhaxal buu u siinayaa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Saadaashuse waxay tahay walcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsan dadka mutaqiinta ee Ilaahay ka baqa, dadkaa unbaa cidhibta wanaagsan leh. Waraaqdii wuxuu u dhiibey labadii nin buu u dhiibey. Labadii nin ee waraaqda ka soo qaaday buu yihi waraaqdaa iiga gudbiya. Musaylama markuu muruqiisii adkaaday, sharkiisiina uu faafay, Dad badanina ay ku kadsoomeen, ummaddiina fitno uu la dhex wareegay, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu ku baaqay waraaq inuu u diro. Waraaq ayuu u dirayaa rasuulka, wuuna loo la tusayaana wuxuu yahayna waa la tusaya, xaqana waa loogu yeedhayaa. Waraaqdaa dabadeedna ciidan baa ka dambeeya. Rasuulka waraaqdan ciddii u qaadi lahayd wuxuu rasuulku u doortay inan dhallinyar ah oo biyaha dhallinyarnimadu ay wejigiisa ka muuqdaan, inan dhallinyarnimadiisii ay dhammaystirantay oo mu'min ah oo iimaanku uu qanjaha taagan yahay, inan buuxsamay tin iyo cidhib oo iimaan iyo islaamnimo ka buuxsamay ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam waraaqdan u dirayaa. Inankaasi waa saxaabigan aynu maanta ka warramayno, Xabiib ibnu Zayd ayuu rasuulku u dhiibay. Xabiib ibnu Zayd wuu arkay arrinku khatarta uu leeyahay, wuu arkay ninka tagaa nin aan soo noqonaynin oo kale inuu yahay, wuu arkay ninka muhiimaddaa soo gudanaya xaaskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaba inuu sii sagootiyayo, loona arkayo ninaan soo laabanaynin. Waa nin lagu tirinayo fii cidaadi ilmowta baa lagu tirinaya, dadka dhintay ayaa lagu taraya. Waa ninka waraaqdaa qaada. Xabiib ibnu Zayd kama gaabin, kamana daalin, kamana habsaamin, kamana fikirin inuu rasuulka qaado waraaqdiisa sala allahu calayhi wasalam oo ninkaa nebinimada sheeganaya uu u geeyo. Kama daalin. Qadarka allana waa halkiisii, wuu ku kalsoon yahay waxa Ilaahay qadaray, wuu ku kalsoon yahay. Waraaqdii ayuu qaaday saxaabigii Xabiib ibnu Zayd ayaa waraaqdii qaaday. Waraaqdii wuxuu u dhiibay Musaylama ninkii la odhan jiray. Musaylamo markii loo akhriyey wixii waraaqda ku qornaa ayuu cadho afuufmay, qanjihii ayaa bararay, caloolxumo ayuu buuxsamay, shar iyo balaayo ayaa ka soo daatay. Waxaa la ogaaday ninkani wejigiisa astaamihiisii waxay sheegayaan inuu ku kacayo shar, inuu ku kacayo. Xabiib ibnu Zayd oo saxaabigana wuxuu yidhi hala figeeyo. Bartii baa lagu figeeyey saxaabigii. Hala figeeyo ayuu yidhi, berrina barqinka halay keeno buu yidhi, berri barqinkii halay keeno. Berrinimadii dambe ayaa barqinkii la keenay, kiyo shir uu iskugu yeedhay ninkii Musaylama ahaa. Shirkana isagu uu guddoominayo oo shir guddoonku Musaylame uu yahay, midigta iyo bidixdana dawaaqiitii iyo faraacinadii ay ka fadhiyaan ayaa loo keenay oo dadkii isaga rumaysnaa ah. Musaylame wuxuu yidhi dadweynuhu ha daawadaan buu yidhi, ha noo soo galaan dadweynuhu oo ha daawadaan ninkan sida aan ka yeelayno. Waxaa la amray Xabiib ibnu Zayd isagoo dabran oo waxaa la arkay soo boodboodaya, dabarkiisi ayuu saa u soo boodboodaya, luguhu ka silsiladaysan yahay, welibana silsilada nooca iskugu dhowdhow lugaha la iskugu dhowey laysa saaree dabarka la yidhaah ayuu saxaabigani u dabran yahay. Saxaabigii oo sidaa u soo boodboodaya oo lugaha iyo gacmaha ka xidhan ayaa la keenay. Saxaabigii wuxuu ise soo taagay ummaddii meesha la iskugu keenay ee jamac ahaa bartamahoogii buu ise soo taagay. Nin aad u dheer buu ahaayoo taagni, murugo iyo baqdini ayna ka muuqanin buu meesha isku soo dhex taagay, isagoo madaxa taagaya, isagoo nin baa kaa sarreeyaba aan islahayn. Waxaad mooddaa waran adag ayaa la moodaa oo ninkii samaynayey si adag u sameeyey ayuu meesha iska soo dhex taagay. Musaylamaa sii eegay. Musaylama hal su'aala ayuu weydiiyey saxaabigan. Wuu arkaa saxaabigan in la dilayo. Hal su'aala ayuu weydiiyey: atashhadu ana Muxamadan rasuulu llah? War ma qiraysaa buu yihi Maxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay? Wuxuu ihi nacam, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Haa, waan qirayaa inuu Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay yahay. Musaylame ayaa cadho kala googi gaadhay. Wuxuu idhi watashhadu annii rasuulu llah? Ma qiraysaa haddaba inaan anigu rasuulkii Ilaahay ahay? Xabiib baa isagoo jeesjeesaya oo yasaya ayuu yidhi kelmaddaa waan ka dhagala ahay buu yidhi, kelmaddaa aad tidhi waan ka dhagala ahay buu yidhi, kelmaddaa ha ka yaabin inaan maqlo rasuulnimadan iyo waxaanad sheeganayso, warniyo waan ka dhagala ahay buu yidhi. Taa waxaa ninkii Musaylame la odhan jiray ayaa isbedelay cadho, debnaha ayaa dhaqdhaqaaqay xanaaq. Dadkii seefyahankii ag taagnaayee ciidankiisa ahaa ayuu ku yidhi war xubin xubin jidhkiisa u gooya. Faraha lagu dhufanaya, farihiiba halkaa yaacaya, gacanta intaasaa lagu dhufanaya, gacantiiba halkaa ku duulaysa. Markaasaa seeftii inta lasoo qaaday ninkii jallaadka ahaa ayaa ku dhuftay oo xubin uu saxaabigani leeyahay buu ku gooyey. Markaasuu xubinkii halkaa ku dhacay, xubinkii oo halkaa galgalanaya oo weli naftii ay ku sii jirto ayuu ku yidhi ninkii Musaylame la odhan jiray su'aashii: atashhadu ana Muxamadan rasuulu llah? War ma qiraysaa Nebi Maxamed inuu Maxamed rasuulkii Ilaahay yahay? Wuxuu idhi nacam, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Ha, waan qirayaa inuu Maxamed rasuulkii Ilaahay yahay.
Wuxuu idhi: "Watashhadu annii rasuulu llah? Ma qiraysaa haddaba inaan anuu rasuulka Ilaahay ahay?" Wuxuu idhi: "Ina fii udunaya samaman can samaaci ma taquul." War waxaad leedahay waan ka dhegala ahay, hadalkaa aad tidhi anigu waan ka dhegala ahay. Carabtu waxay odhan jireen, ragooga aftahanka ah waxay odhan jireen, ninka indhoolihii wuxuu ninka indhoolaha markuu kuu yimaado, indhooluhu aniga wuxuu odhan jiray quruxdayda wuu daawadaa uun, indhooluhu aniga quruxdayda wuu daawadaa bay odhan jireen aftahanka Carbeed markay hadlayaan. Ninka dhagoolihii ihina aniga hadalkayga macaan buu dhegaystaa bay odhan jireen. Dhagooluhu hadalkayga kama dhegala'a, hadalka dadka kaleu ka dhegala yahay, indhooluhuna aniga ima arki la'a. Kolkaa ninkani wuxuu leeyahay saxaabigani, anigu hadalkaagan xumihiisa, xumo wuxuu ka qabo waan ka dhegala ahay, lagama yaabo inaan hadalkaagaa maqlo ama dhegtayda inuu galo. Haddana wuu ku celiyey oo wuxuu yidhi: "War xubno kale gooye," buu yidhi. Xubnihii kale ayaa xubin xubin ayaa sidaa loo jaray. Marka xubin la gooyaba, Musaylame ayaa lahaa: "Atashhadu ana Muxamadan rasuulu llah?" Saxaabigu wuxuu lahaa isagoo kala badh ku dhadhow in la kala googooyo oo xubnihiisu ay dhulka sidaa u waran yihiin, laakiin naftu ay ku sii jirto, ayuu lahaa: "Haa, waan qirayaa Nebi Maxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay sala Allahu calayhi wasalam." Halkaa ayuu ku geeriyooday saxaabigaa aynu maanta ka warramayno, Allaha u naxariiste. Waxaynu ognahay saxaabigaa iimaanka ku jiray inta uu la eg yahay, mowqifka uu qaatay ee xubnihiisa xubin xubin loogu jaray, ee haddana marnaba marnaba saxaabigaa laga waayey mar uun inuu yidhaahdo: "Maya, rasuul ma aha, haa, adaa rasuul ah." Labadaa kelmadood uunbuu ka doonayey, wuuse ka waayey. Taas ayay nakhaawadii iyo raganimadii raggii Nebi Maxamed loogu gargaaray raggaasay ahaayeen. In badanoo innaga hadda inaga mida, balka waran, iska daa haddaan la dilayna, haddii xil laga qaadaya laga yaaba inuu wax kale akhriyo, soo maa? Haddii xil laga qaadayo ama wax kale ay dhacayso ayaa xaqiiqatan laga yaabaa in wax kale uu meesha yimaado. Kolkaa Ilaahay raggii uu Nebi Maxamed ugu gargaaray horta rag noocaasa bay ahaayeenoo raganimadoodu ay halkaa taagan tahay. Rag hadday maya ku yidhaahdiinna af buuxa maya kugu odhanaya, hadday haa ku leeyihiinna af buuxa haa kugu odhanaya ayay ahaayeen. Raggaas ayaa rag ahaa. Bal saxaabiga aynu u dhaafno qisadiisan inuu isagu inooga warramo. Xabiib ibnu Zayd Alansaari radia allaahu tacaala canhu. Baaraka allaahu calaykum, Ilaahay ha idin barakeeyo. Min ahli beytin, aalu beyt Ilaahay ha idiin barakeeyo. Raximakum ullah, Allaha idiin naxariisto. Min ahli beytin, aalu beyt Allaha idinku naxariisto. Waa min hanaa'i rasuuli, rasuulka ammaantiisii, calaa Xabiibin, Xabiib uu ammaanayey, iyo wa aali beytihi, aalu beytkii. Fii beytin, guri, tatadawacu uu ka udgayo duyuubuliimaani, iimaanka cadaradiisii kala dudunnaa, fii kulli ruknin, tiir kaste oo min arkaanihi, tiirashiisa ah. Inanka yari wuxuu ku soo koray guri tiir kaste oo tiirashiisa ah uu ka udgayo cadaradii iimaanku uu lahaa, ayaa tiir kaste cadar gaarihi uu ka soo baxaya. Wa taluuxu, waxaa ka muuqanaysa suwaru tadxiyati waalfidaa, nafhuridda muuqaaladeedii ayaa ka muuqanaya, calaa jabiini kulli saakinin, nin kaste oo tegan degan dhabankiisa oo min sukaanihi, guryahan dadkii deganaa'a. Nasha'a wuu ku koray Xabiib ibnu Zayd Alansaari oo wadaraja wuu ku barbaaray fii beytin. Tii hore ayaa nasha'adaa ku soo tacalluqaysa, waxay ka dhigan tahay nasha'adaasa xagga u horaysa maraysa. Nasha'a wuxuu ku koray Xabiib ibnu Zayd Alansaari oo wadaraja uu ku barbaaray fii beytin, guri buu ku koray, tatadawacu ay ka udgeyso duyuubuliimaani, iimaanka cadaradiisii, fii kulli ruknin, tiir kaste oo min arkaanihi, tiirashiisa ah. Wa taluuxu ay ka ifayso suwaru tadxiyati waalfidaa, nafhuridda muuqaaladeedu, calaa jabiini kulli saakinin, qof kaste oo degan dhabankiisa oo min sukaanihi, gurigan dadkii deganaa'a. Fa abuuhu, ninkan aabbihii, huwa waxaa la odhanayey Zayd ibnu Caasim, waa daliicatu lmuslimiin, sahankii muslimiinta, fii Yathrib, ee magaalada Yathrib, sahankii Yathrib yimid ee muslimiinta ahaa. Wa axadu 70, waa 70-ka mid ka mida, aladiina kuwaasoo shahiduu xaadiray alcaqabata, baycat alcaqaba, baycadii la odhan jiray. Washaduu adkeeyey calaa yaday Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay labadiisa gacmood, sala allahu calayhi wasalam.
Mubaayiciina iyagoo heshiis la gelaya. Wa macahu miciisana waxaa ahayd zawjatuhu xaaskiisii, wa waladaahu iyo labadiisii ilmood, wa ummuhu iyo hooyadii. Wa ummuhu hooyadii hiya waxay ahayd Ummu Cumaara, Ummu Cumaara ayay ahayd. Nasiibatulmaazaniya ayaa la odhan jiray Nasiiba, waana ree Maazani. Waa awalu imra'atin, gabadhii koobaad ee xamalat isilaaxa, hubka qaadata, difaacan iyadoo difaacaysa can diin illaahi, Ilaahay diintiisa, wadiyaadan iyadoo difaacaysa can Muxamedi, Nebi Maxamed rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Gabadhii koobaad ee dhiiggeega Ilaahay dartii loo daadiyo waynu soo marnay cashirkeennii shalay oo Sumayo ayay ahayd. Gabadhii koobaad ee hub qaadataana waa Nasiiba Almaazaniya oo waa inankan hooyadii. Gabadhii koobaad ee dumarka islaamtana waynu soo marnay oo waa xaaskii rasuulka Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canhu. Wa akhuuhu walaalkii huwa Cabdullaahi bnu Zayd weeyi, alladii ninkaasoo jacala ka dhigay naxrahu dhuuntiisa duuna naxri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dhuuntiisa meel ka sokaysa. Wuxuu idhi rasuulka dhuuntiisa intay wax ku dhacayaan aniga dhuuntayda ha ku dhacaan. Wa sadrahu laabtiisii ayuu ka dhigay duuna sadrihi, rasuulka laabtiisa meel ka sokaysa, yowma Uxudin, maalintii Uxud raggii shafka ku difaacayey rasuulka ayuu ahaa. Xataa qaala ilaayuu yidhaahdo fiihim dhexdooda alrasuulu, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xaafadan ayuu rasuulku ka yidhi, hooyadii baad aragta oo aabbihii baad aragta oo walaalkii baad aragta oo wiilkiibaad. Rasuulkii ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: baaraka allaahu calaykum, allaha idiin barakeeyo, min ahli beytin, qoysnimo allaha idiin barakeeyo. Raximakum ullah, allaha idiin naxariisto, min ahli beytin, qoysnimo allaha idiinku naxariisto. Nafada waxaa soo tafay annuuru, nuurka alilaahiyu ee Ilaahay loo nisbaynayo, waa iimaankii, ilaa qalbi Xabiib ibni Zayd, Xabiib ibnu Zayd qalbigiisa ayuu u soo tafay. Wa huwa kiyo saxaabigani qadun qoyan, dariyun oo daray ah, welibana isagoo ilmo yaroo caruura ah oo qoyan. Fastaqara wuu ku sugnaaday iimaankii fiihi inankan dhexdiisa. Wa tamakana wuuna makansaday minhu xaggiisa. Wa kutiba lahu waxaa loo qadaray an yamdiya inuu tago maca ummihi, hooyadii maceega, wa abiihi iyo aabbihii miciisa, wa khaalatihi iyo habaryartii, wa akhiihi iyo walaalkii, ilaa Makata, Maka inuu aado, liyusima si uu uga soo qayb qaato maca nafari guruubkii asabciina 70-ka ahaa oo min alguri almayaamiin, raggii biriirada caddaa'a. Biriirada caddaa waa wejigoogu uu nuurayey ama wejigoogu uu dhalaalayey, ee fii sunci taariikhi lislaam, taariikhda islaamka wax ka soo sameeyey ee wax ka soo bedelay. Xaysu madda markalkii uu taagay yadahu gacantiisii asagiirata ee yarayd, wa baayaca uu heshiiska kula galay rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, taxta junxi dalaam, habeenka madow hoostiisa ayuu kula galay baycat alcaqaba, baycada baycatulcaqaba la yidhaahdo ayuu habeen madow rasuulka heshiis kula galay. Wa mundu daalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, hadaa wuxuu ahaaday rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, axabba ilayhi inankan xaggiisa ka laga jecel yahay min ummihi, hooyadii, iyo wa abiihi, aabbihiiba. Hooyadii iyo aabbihiiba rasuulka ayuu ka jeclaaday sala allahu calayhi wasalam. Diinta ayaa inoo sheegaysoo rasuulka ayaa xadiidka Bukhaariga ku qoran inagu yidhi: qofku iimaan yeelan maayo xataa yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, ilaayuu qofku Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado waxa iyaga ka soo hadhay oo dhan. Naftaada, aabbaha, hooyada, intaba waa inaad Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaato. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh saxaabada hadaladooda way ka muuqanaysa inay rasuulka naftooda ka jeclaayeen iyo ehelkoogaba. Saxaabada dhaqanadooda way ka muuqanaysay oo haddaan soo qaadano Xasaan ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu, maalintii uu Quraysh la hadlayey, Xasaan waa inan ansaareed, waa saxaabi ansaareed oo rasuulka welibana u gebyi jiray, nebiguna marar badan uu u duceeyey. Wuxuu lahaa rasuulka markuu ka hadlayey: fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxammadin minkum fidaau. Aniga wuxuu idhi aabbahay iyo aabbihii iyo abtirsiintayda oo dhan ayaan ku furanayaa buu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sharaftayda oo dhan baan ku difaacayaa buu yidhi sharafta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waad aragtaa caadifadda saxaabigaasi halkaa markuu gabayga tirinayey waa la qiyaasi kari waaye. Ragga caadifadda qiyaasaa beydkaa way qiyaasi kari waayeen caadifadiisa.
Gabayga afar dhinac ayaa laga eegaa, Soomaaliguba wuu leeyahay. Afar dhinacoo qura gabayga laga qiimeeya marka hala qiimeeye la yidhaah. Waxaa laga qiimeeyaa sidqulcaatifa, waa qodob la qiimeeyo. Waxaa laga qiimeeyaa ataraakiib walalfaad, waa qodob la qiimeeyo. Waxaa laga qiimeeyaa, sida aynu ognahay, waxaa laga qiimeeyaa alkhayaal. Waa dhinacyada laga qiimeeyo gabayga ayuu ku jiraa. Oo marka gabay hala qiimeeye la yidhaah, maxaa khayaal ku jiraa lagu odhanaya, maxaa sidqulcaatifada, cumqulcaatifa intay la egayd baa gabaygaa lagu odhanaya, cumqulcaatifa intay la egayd baa lagu odhanaya. Haddii cumqulcaatifa ayna jirin, lagama yaabo qofku xataa gabay ma tirin karo, gabay ma tirin karo cumqulcaatifa haddii uuna jiri lahayn. Waa la qiyaasi kari waaye caatifadda saxaabigaasi Nebi Maxamed uu lahaa markii la eegayey. Wa mundu daalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, hadaa wuxuu ahaaday rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, axabba ilayhi, xaggiisa mid laga jecel yahay, min ummihi, hooyadii, iyo wa abiihi, aabbihii. Wa asbaxa alislaamu, islaamkii wuxuu noqday, aklaa miduu qaali ku yahay, cindahu, agtiisa, min nafsihi, naftiisa, allatii naftaasoo bayna jambayhi, labadiisa dhinac ku kala jirta. Islaamka iyo naftiisa, naftiisa ayaa qaali ahayd. Walam yuktab lahu, looma qorin, sharafu lishaam, ka qaybgalka sharaftiisii, fii Uxudin, maalintii Uxud. Dagaalkii Uxud kama qayb gelin inankan yari, liannahu kaana wuxuu ahaa maa cafwan, lam yashhad Xabiibu bnu Zayd, Xabiib ibnu Zayd kama qayb gelin Bedran, dagaalkii Beder kama qayb gelin, liannahu isagu kaana wuxuu ahaa yowmaidin, maalintaa, sagiiran, caruur mid yar buu ahaa, jiddan, aadna u yar. Walam yuktab lahu, looma qorin, shahaadat lishaam, sharafu lishaam, ka qaybgelidda sharafteedii, fii Uxudin, dagaalkii Uxud, liannahu inankani kaana wuxuu ahaa maa yazaalu midan ka zuulin duuna xamli silaax, dadkii da'dii hubka lagu qaadayey mid ka hooseeya ayuu ahaa. Laakinahu shahida, wuu ka qayb galay, bacda daalika, intaa kadib, almashaahida, meelihii dagaaladii rasuulku uu xaadiray, kulahaa, gebi ahaan, maca rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay maciise isagoo ah, sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana lahu, wuxuu rasuulka u ahaa, fii kullin minhaa, fa kaana lahu, waxaan inankan u ahaaday, fii kullin, dagaal kaste oo minhaa, dagaalada ka mida, raayatu cizin, sharaf baa lagu leeyahay, calankeygii ayuu soo hooyey, wa saxiifatu majdin, iyo waraaq sharaf loogu qoray, wa mowqifu fidaa'in, iyo meel nafta Ilaahay dartii loogu hurayo. Hayra ana haadihi almashaahida, dagaaladani, calaa cadamatiha, iyagoo weyn, wa rawcatiha, iyagoo yaa badan, lam takun, mayna ahayn, fii xaqiiqatiha, xaqiiqadooda, siwaa icdaadin, diyaargarow, dakhmin, ballaadhan oo lilmowqifi, mowqifkii u sugnaaday, alkabiiri, weynaa, alladii kaasoo sanasuuqu laka, aan kaaga warrami doono, xadiidahu, warkiisa, waladii kase yahuzu, gilgilaya, damiiraka, damiirkaaga, fii cunfin, si ba'anka damiirkaaga u gilgilaya, kamaa haza, siduu u gilgilay, damaa'ira malaayiini almuslimiin, malaayiintii muslimiinta damiiradooda, mundu casri nubuwa, wakhtigii nebinimada laga bilaabo, wa ilaa yowmina, maalinteennan laga soo gaadho, alladii kaasoo naxnu fiihi, aan ku jirno. Quluubta muslimiinta ilaa wakhtigii rasuulka ilaa hadda arrinka marka laga sheekeeyo ama ay maqlaan muslimiintu ay la gariiraan. Waladii kaasoo sataruucuka, ay ku yaabgelini, qisatuhu, qisadiisu, kamaa raacatum, siday u yaabgelisay, calaa mari alcusuur, wakhtiyadii soo maray oo dhan. Ka inaga yaabinaya waa qisada ninkani uu muujiyey. Ee fatacaalo, kaalay, nastamican, dhegaysanno, ilaa haadihi alqisa, sheekadan alcaniifa, yaabka badan, min bidaayatiha, bilowgeega laga bilaabo ilaa dhammaadkeega balina dhegayso. Qiso aad iyo aad u yaab badan oo waxaynu halkan ku arki doonnaa aad iyo aad looga amakaago. Fi sanati, sanadii, ataasicati, sagaalaad oo lilhijrati, hijrada u sugnaatay, sanadkii sagaalaad ee hijriga, kaana alislaamu, islaamku wuxuu ahaa, qad saluba, miduu adkaaday, cuuduhu, laantiisii, wa qawiyad, miday xoogaysatay, shawkatuhu, qodaxdiisii iyo awooddiisii. Shawkadu waa awoodda military baa lagaga kinaayoonaya. Awooddiisii ayaa xoogaysatay. Wa rasakhad, miday raasukhday ee adkaatay, dacaa'imuhu, tiirashiisii. Sanadkaa sagaalaad calanka islaamku wuu taagnaa, ciziga muslimiintuna cizi bay lahaayeen. Fadafiqad, waxay gudagashay, wufuudulcarabi, carab wafdiyowgeegu, tashuddu, inay adkeeyaan, alrixaala, gaadiidka, min anxaa'i aljaziira, jasiiradda dhinacyadeeday ka soo adkaynayeen, ilaa Yathrib bay u soo socdeen.
Liliqaa'i rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay siday ula kulmi lahaayeen, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wa iclaani islaamihaa, islaamnimadeeda siday u muujin lahaayeen, beyna yadayhi, rasuulka hortiisa, wa mubaayacatihi, rasuulka siday bayco iyo heshiis ugula geli lahaayeen, cala samci, maqalka, iyo wadaacati, daacada yeelidda. Wa kaana waxa ahaa fii jumlati haadihi alwufuud, wafdiyadan jumladooda waxa ku jiray wafdu Bani Xaniifa, reer Bani Xaniife wafdigoogii, alqaadimu ka soo galay min acaali Najdin, Najdi meelaha ugu sarreeya. Anaakha waxay fadhiisiiyeen alwafdu wafdigu jimaalahu awrtoodii fii xawaashi madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, daafaha magaalada Madiina ayay awrtii fadhiisiiyeen. Wa khallafa waxay kaga yimaadeen calaa rixaalihi gaadiidkiiyo awrtii rajulan nin minhu wafdiga ka tirsan oo yudcaa lagu magacaabo Musaylamata bna Xabiib Alxanafi. Wamadaa wuu soo tegey wafdigii ila nebiyi, nebiga ayuu u soo tegey sala allahu calayhi wasalam. Wa aclana wuxuu wafdigii muujiyey islaamahu inuu islaamay, wa islaama qowmihi, tolkiina ay islaameen, beyna yadayhi, hortiisa ayay ka muujiyeen. Wafdigii baa yidhi reeraha iyagii o dhanna islaamnimaanu kaaga sidnaa. Fa akrama wuu maamuusay alrasuulu rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wifaadatahum, wafdigii aad buu u maamuusay ama martigelyadii ayuu aad u wanaajiyey. Wa amara wuxuu u amray likullin minhum mid kastooo ka mida bicadiyatin in wax la siiyo. Wa amara wuxuu u amray lisaaxibihim saaxiibkood alladii kaasoo khallafuuhu ay kaga yimaadeen fii rixaalihim gaadiidkana bimili maa intii oo kale amara lahum bihi isaga uu amray oo kale. Lam yakad ma sigin yabluqu inuu gaadho alwafdu wafdigii manaasilahu guryihiisii fii Najdin, magaalada Najdi, xata irtada ilaayuu gaaloobo Musaylamatu bnu Xabiib can ilislaam buu ka gaaloobay. Wa qaala wuxuu yidhi fi naasi, waqaama wuu istaagay fi naasi dadka dhexdooda yuclinu isagoo u caddaynaya lahum dadkii annahu nebiyu nebi inuu yahay mursalun la soo diray. Arsalahu llah, Ilaahay baa u soo diray ilaa Bani Xaniifata, reer Bani Xaniife. Dadkao dhan baa nebi u ahay ma odhan, tolkay baa nebi u ahay buu yidhi. Kamaa arsala Muxamed ibna Cabdilaahi, sida Maxamed ibna Cabdilaahiba uu ugu diray ilaa Qurayshin, Quraysh buu yidhi. Fadafiqa qowmuhu, tolkii waxay gudagaleen yaltafuuna inay ku soo ururaan xowlahu agtiisa, madfuuciina waxa kioo lagu difaacayo ilaa daalika arrinka ah bidawaafica ujeedooyin shataa kala duduwan. Kaana ahamuhaa waxa ugu muhiimsanaa alcasabiyatu qabyaalad, alcasabiyata qabyaalad. Xataa ina rajula nin min rijaalaatihim raggooga ka tirsani qaala wuxuu yidhi min rijaalaatihim, rijaalaat haadihi alkelima ma ahayn af carabigii la yaqaanay. Rijaalaat, rajul, rijaalaat, rajul waxaa lagu jamcin jirun rijaalun baa lagu jamcin jiray, laakiin rijaalaat in lagu sii jamciyaa maaha af carabigii la yaqaanay. Laakiin majmaca luqa waa ereyada uu luqadda ku soo daray ee la qaatay buu ku jiraa sidaan filayo. Majmaca luqa ayaa beri dhexdii ahayd go'aano ay gaadheen ayaa jiray oo jumuuc gaar ay u ansixiyeen iyo ereyo gaar loo isticmaalay iyo waxyaabo noocaas oo kale ah ayaa halkii kombyuutarka uu ingiriisibu ahay xaasib alaali aynu ka qaadano, waa markay ansixinayeen xaasib alaali aynu nidhaahno. Xaasuub bay dadkiina in badan isticmaaleen oo kelmaddu waa khalad. Xaasuub, xaasib alaali way kelmadda iyagu isticmaaleen ay ansixiyeen. Rijaalaatna waa kelmadahaasay ku jirtaa. Haddii aynu eegno kolkaa majmaca luqa waa ereyadii ay qaateen buu ku jiraa. Wuxuu yidhi kolkaa xataa ina rajulan min rijaalaatihim raggoogii ka tirsan ayaa qaala yidhi, mid raggoogii ka mida ayaa yidhi: ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa ana Muxamedan Muxamed la saadiqun run sheegay inuu yahay, wa anna Musaylamata Musaylamana lakaadibun beenaale inuu yahay, walaakina kadaaba Rabiica, reer Rabiica oo reerka iyaga ah beenaalihiisa ayaa axabu ilaya xaggayga laga jecel yahay min saadiqi Mudar, ninka reer Mudar runsheegahooga ee Nebi Maxameda. Ninkaasi gaalnimadiibuu iska caddaystay. Wuxuu yidhi: war Nebi Maxamed waa rasuul, laakiin kan reerniman kula socdaaye ila socda buu yidhi, reernimo ayaan kula socdaaye ila socda, xaqnimo kulama socdo, intaa ogaada buu yidhi. Kolkaa waa arrin dee uu u badheedhay, Ilaahayna uu ka heli doono jazihiisa iyo abaalkiisa. Ninkanina waa nin aynu soo marnay, waxbaynu ka soo marnay oo Qur'aan baa laygu soo dejiyey buu lahaa. Waa kii kiyo walmursalaati curfan isagoo shabah isleh ayuu yidhi waxaa laygu soo dejiyey aayado waalkhaabizaati khubzan, kuwa laxooxda dubaan ku dhaartaye buu yidhi. Ilaahay baa aayadaha igu soo dejiyey buu yidhi, waalkhaabizaati khubzan. Subxaana Allah, kuwa laxooxda dubaatala waa maxay? Waayo kuwa laxooxda dubaa miyuu gaajoonayey? Waxaa la yidhaha man axaba shay-an akara dikra baa la yidhaha. Qofku wuxuu jecel yahay wuu ka sheekeeya. Haddaad aragto nin laxoox iyo cunto ka warramaya, uu gaajaa haysa. Haddaad aragto nin nabadgelyo iyo ammaanun ka warramaya, ninkan baqdin baa ku jirta. Haddaa eeg, man axaba shay-an akara dikrahu bay qaacidadu ahayd.
Inuu gaajoonayaanu malaynaya. Hadduu qofku ku yidhaha wejigaagu maasha Allah, wejigaagu iminka saddex siyood baa wejigaaga loo odhan karaa marka la qiimaynayo, adiga lagu qiimaynayo waxa gudahaaga ku jira. Waa mar waxa lagu odhan wejigaagu waa dayaxoo kale, waa qof doonaya inuu ku ammaano, waa sax, sida dayaxoo kale uu samaysan yahay. Mar baa lagu odhan wejigaagu waa xaar kalada oo kale, waa qof doonaya inuu ku dacaayadeeyo. Xaar kaladuna waa qaabkan laxooxda ama wejigu uu samaysan yahay oo kale, shakli ahaan, xagga midabka maa, waa shakli ahaan. Nin baa ku odhan wejigaaga laxoox baa la moodaa, de waa qaabkii wejigu u samaysnay, qaabkii laxooxda waa isku midun. Waa qof gaajoonaya, gaaja haysa. Carabiga waxay yidhahdeen ninka ku yidhahda wejigaaga laxoox baa la moodaa, war cunto la gaadh ninkaa. Ninka ku yidhahda wejigaaga xaar lo'aad baa la moodaa, ogow wuxuu fidinayaa dacaayad inay tahay. Ninka ku yidhahda wejigaaga maxaan ku idhahdaa dayax baa la moodaa, ogow hadafkiisu xayeysiis inuu yahay. Kolka waxa weye hadalkan aad sheegaysaa waxa adiga kugu qarsoon baa laga sii qaadan doonaa, eedan caddaynin baa laga qaadanaya. Walamaa qawiya markuu xoogeystay saacidu Musaylama, Musaylama muruqiisii markuu xoogeystay, waqaluda uu adkaaday amruhu amarkiisii, kataba wuxuu u soo qoray ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam kitaaban waraaq. Jaaa fiihi waxa ku yaalay waraaqdaa min Musaylamata ayay ka socotaa rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa ahaa, ilaa Muxamedin Muxamed bay ku socotaa rasuulillaahi isna rasuulka ilaahay ahaa. Salaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato. Amaa bacdu intaa kadib, fa innii aniga qad ushrigtu waa layla wadaajiyey fi lamri amarkii macaka macaaga, nebi baa ana layga dhigay, laba nebi baynu nahay, aan iskaashanno. Wa ina lanaa waxaa noo sugan nisfal ardi dhulka nus baanu leenahay annagu, waliqurayshin qureeshna waxaa u sugan nisfal ardi niska kalaa qureeshna u sugan. Walaakina qurayshan ha ahaatee qureeshi qowmun waa qoom yactaduuna xadgudbaya, waa qoom dhulbadsi wada bay yidhahdeen. Qurayshi dhulbadsi bay wadaa buu yidhi rasuulku ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wa bacaa alkitaaba waraaqdii wuu soo diray, maca rajulayni laba nin buu u soo dhiibay oo min rijaalihi raggiisii ah. Falamaa quri'a alkitaabu waraaqdii markii loo akhriyey linabiyi rasuulka marka loo akhriyey calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu rasuulku ku yidhi lirajulayni labadii nin, wamaa taquulaani maxaad leedihiin antumaa idinku? Faajaabaa way jawaabeen, waxay yidhaahdeen naquulu waxaan leenahay kamaa qaala sida uu yidhi. Faqaala lahumaa wuxuu ku yidhi, amaa wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, lowlaa ana arusula ergada haddaan laa tuqtalu la dili lahayn, la darabtu cunuqaykumaa labada qoorood baan idinka jari lahaa. Uma kataba ilaa Musaylama, nebiga ayaa Musaylama u qoray risaalatan waraaq, jaaa fiiha waxaa ku yimid waraaqda bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca ilaahay ayaanu ku bilaabannay. Min Muxamedi nebi Maxamed ayay ka socotaa, rasuulillaahi rasuulka ilaahay ahaa, ilaa Musaylamata Musaylama ayay ku socotaa, alkadaabi beenaalaha ahaa. Assalaamu nabadgeliyo calaa man kii dushiisa ha ahaato itabaca alhudaa hanuunka raacay. Amaa bacdu intaa kadib, fa ina alarda arlada lilaahi ilaahay ayaa iskale, yuurisuhaa wuxuu dhaxalsiin man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ah, waalcaaqibatu cidhibta wanaagsanina lilmuttaqiin dadka mutaqiinta ayay u sugnaatay. Wa bacaa waxaa kaluu diray alrisaalata waraaqdii maca rajulayni laba nin ayuu la soo diray. Laba nin buu waraaqdii maca rajulayni labadii nin ee waraaqda hore keenay buu rasuulku dib ugu soo celiyey. Labadii nin buu rasuulku waraaqdii haddana u soo dhiibuu qaada yidhi. Isdaada waxaa kordhay sharu Musaylamata alkadaab, Musaylamatu lkadaab sharkiisii wuu kordhay. Wastashraa wuu faafay fasaaduhu fasaadkiisii. Fa ra'aa wuxuu u arkay alrasuulu rasuulku salawaatullaahi calayhi an yabcatha ilayhi inuu u soo diro birisaalatin waraaq yasjuruhu rasuulku uu ugu hanjabayuu kaga celinayo fiihaa waraaqda dhexdeeda can hayihi baadinimadiisa. Rasuulku wuu nahiyaya, ka joogsuu leeyay waxaad ku jirto. Wanadaba rasuulku wuxuu ugu yeedhay lixamli risaalati waraaqda inuu qaado batala qisatina sheekadeennan geesiga inoo matelaya Xabiib ibna Zayd. Wuxuu rasuulku u baaqay Xabiib ibnu Zayd waraaqda inuu qaado. Wa kaana wuxuu ahaa Xabiib yowmaidin maalintaa shaaban inan dhallinyar ah, naadira shabaabi dhallinyarnimadiisu ay iftiimayso, muktamila alfataa inannimadiisu ay dhammaystirantay, mu'minan iimaan leh, min qimati ra'sihi laga bilaabo madaxa meesha ugu sarraysa waa tinta ilaa akhmasi qadamayhi ilaa gomadda calaacalgodanta inta laga gaadhayo, tin iyo cidhib iimaan ayaa inankaa yar buuxiyey maalintaa. Hadduu hadlo hadalkiisa iimaan baa ka muuqday, hadduu fikiro fikirkiisa iimaan baa ka muuqday, hadduu maxaanku idhaahdo inankaasi wax qabto ficilkiisa iimaan baa ka muuqday. Madaa waxaa tegey Xabiib ibnu Zayd ilaa maa kii ayuu u tegey amarahu uu amray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, hayra waanin isagoon ka daalin.
Walaa mutarayisin, ana ka gaabin. Tarfacuhu waxa kor u qaadaysay annijaadu, dhulka meelaha taagga ah. Inuu dabaalanayo aad moodaysa markuu sii socday, inuu dabaalanayo ayaad moodaysa. Meesha taaggiina korbay sidaa ugu qaadaysay, meesha godkiina sidaas u degay, inuu muquuranayo ayaad moodaysay biyaha. Tarfacuhu waxaa kor u qaadaysay annijaadu meelaha sare, wa taxuduhu waxaa hoos u dhigaysay alwihaadu meelaha gebiyada iyo laagaha ah. Xataa balaga, ilaayuu gaadho, diyaara Bani Xaniifa, reer Bani Xaniife daarahoogii ayuu gaadhay, fii acaalii Najdin, Najdi meelihii ugu sarreeyey. Wa dafaca, wuxuu u dhiibay, alrisaalata, waraaqadii, ilaa Musaylama ayuu u dhiibay. Famaa kaada, ma sigin, Musaylamatu, Musaylama, yaqifu, inuu isdul taago, calaa maa jaaa, kii ku yimid, fiihaa, waraaqda, xata intafakha, ilaayuu afuufmo, sadruhu, laabtiisu, daqiinatan, cadho iyo waxiqdan, caloolxumo, oo wabadaa uu muuqdo asharu, sharka, iyo walqadru, khayaanadu, calaa qasamaati wajhi, wejigiisii astaamihiisa, addamiimi, ee foosha xunaa, alasfari, ee huruud huruudda ahaa. Wa amara, wuxuuna amray, bixabiib ibni Zayd an yuqayada, in la silsileeyo, wa an yu'taa bihi ilayhi, in loo keeno, duxal yowmi, maanta barqinkeega, duxal yowmi, maalinta ataali ee soo socota barqinkeega. Falamaa kaana algadu, berridii markay ahaatay, tasadara, waxaa soo horkacay, Musaylamatu, Musaylame ayaa majlisahu, majliskiisii soo horkacay. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, can yamiinihi, midigtiisa, wa can shimaalihi, iyo bidixdiisa, adawaaqiita, dawaaqiidii oo min kibaari atbaacihi, dadkii taageersanaa dadka ugu waaweyn ahaa. Wa adina, wuxuuna u ogolaaday, lilcaamati, dadweynihii, bidukhuuli calayhi, inay u soo galaan. Uma amara, waxaa kaluu amray, bixabiib ibni Zayd oo fajii'a bihi, waa la keenay, ilayhi, isaga, wa huwa yarsufu, isagoo boodboodayo, isagoo dabran, fii quyuudihi, xadhkiisi iyo silsiladiisii isagoo ku dabran oo ku boodboodaya. Rasfigu waa dabarka, seetada maaha, waa dabarka ayaa la yidhaha rasfiga. Waqafa, wuu istaagay, Xabiib ibnu Zayd wasata haadihi aljumuuc, jamacyadan barhtamahooga ayuu istaagay, alxaashida, ee aadka u tirada badan, alxaaqida, ee aadka u caloosha xun, mashduud alqaama, taagnidiisa kiyoo la adkeeyey, marfuuca alhaama, maskaxdiisa kiyoo kor loo qaaday, shaamikha alanfi, sankiisa isagu dheeryu, sankiisu sarreeyo. Wantasaba, wuu oogmay, baynahaa, dhexdeeda, ka rumxin, waran baabad moodaa, samhariyin, aad u adag, oo axkama, ay sugeen, almuhaqifuuna, kuwii samaynayey, taqwiimahu, toostoosintiisa. Muhaqifka waxaa loo yaqaanaa waranka ka toosinaya, ka waranka laanta waranka laga samaynayo inta la dab la geliyo ayaa dabkaasi markuu jilciyo laba geed lala doontaayo sidaa loogu toosiya, kolba dhinac lagaga eegaa. Kolka almuhaqifuuna taqwiima, dadkii ku xeesha dheeraa toosinta waranku inay laantaasi fiican u toosiyeen ayaad moodaaba. Waa allihii abuuray, ilan Ilaahay baa dadka abuuray, allihii abuuray baa si fiican u abuuray weeye. Inan qurux badan oo taagni aad u qurux badan, laan yar oo waran adag ah aad mooddo ayuu meesha iska ka dhex kacay. Faltafata ilayhi, waxaa soo eegay, Musaylamatu, Musaylama, wa qaala, wuxuuna ku yidhi: atashhadu, ma qiraysaa, ana Muxamedan, Muxamed, rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay? Faqaala, wuxuu ihi: nacam, haa, ashhadu, waan qirayaa, ana Muxamedan, Muxamed, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Fatamayaza, waxaa kala soocmay, waxaa kala googu'i gaadhay, Musaylamatu, Musaylama, haydan, cadho darteed. Cadho ayuu ninkii kala googu'i gaadhay. Wa qaala, wuxuu ihi: watashhadu, ma qiraysaa, anii anigu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay? Faqaala Xabiib baa yidhi fii sukhriyatin, isagoo jeesjeesaya, laadicatin, oo yasaya: ina fii udunaya, labadayda dhegood waxaa ku sugan, samaman, dhegala'aan, can samaaci maa, kii maqalkiisa, taquulu, aad leedahay. Waxa aad leedahay ma maqli karo buui, waan ka dhagala'ahay buui waxaa. Famtuqica, waxa doorsoomay. Famtuqica waa ereyada majhuulka loo bineeye, laakiin haddana musamaha laga macneeyo. Famtuqica waa la dooriyey odhan maysid, wuu doorsoomay baad odhan. Famtuqica, waxa doorsoomay, wejhu Musaylamata, Musaylame wejigiisii. Wartajafad, waxaa gilgishay oo dhaqdhaqaaqay, shafataahu, labadiisii debnood, xanaqan, xanaaq iyo cadho. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lijallaadihi, raggii wax jaldin jiree seefaha watay: iqdac, goo, qicatan, qayb, min jasadihi, jidhka ka mida. War qayb xubin jidhkiisa ka mida dhulka soo dhig buu yidhi, xubin dhulka soo dhig. Faahwaa, wuxuu ku foorarsaday, aljallaadu, ninkii jallaadka ahaa, calaa Xabiibin, Xabiib, bisayfihi, seeftiisiibuu kula foorarsaday. Wa batara, wuxuu gooyey, qidcatan, qayb, min jasadihi, saxaabiga jidhkiisii ah. Fatadaxrajad, waxay galgalatay, waa qaybtii yarayd baa galgalanaysa, cala alardi, dhulka dushiisa ayay qaybtii yarayd sidaa u galgalatay. Uma acaada Musaylamatu, Musaylama ku celiyey, calayhi, saxaabigii, asu'aala, su'aasha, nafsahu, naftiisii. Wuxuu ku yidhi: atashhadu, ma qiraysaa, ana Muxameda, Nebi Maxamed, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay? Qaala, wuxuu idhi: nacam, haa.
Ashhadu, waan qirayaa, ana Muxameda, Nebi Maxamed, rasuulullaahi inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi: watashhadu, ma qiraysaa, anii anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inaan ahay? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, qultu laka, waxaan ku leeyahay, qultu laka, waxaan ku leeyahay, waa hadal adag. Qultu laka, war waxaan ku leeyahay, ina fii udunaya, labaday dhegood waxa ku sugan, samaman, culays iyo dhegala'aan, can samaaci maa kii inay maqlaan taquulu aad sheegaysay, risaaladda aad sheeganaysa maba maqli karo buu yidhi. Fa amara, wuxuu amray, bian tuqdaca, in laga gooyo, min jasadihi, jidhkiisa, qidcatun ukhraa, qayb kale. Faquticad, waa laga gooyey. Watadaxrajad, way galgalatay, cala alardi, dhulka dushiisa ayay galgalatay, xata stawad, ilaayay isag taagto, ilaa jaanibi ukhtihaa, walaasheed iyo tii lamidka ahayd dhinaceegii ayay fadhiisatay. Wannaasu, dadkuna, shaakhisuuna, way ku soo taagayaan, biabsaarihim, indhaha ayay ku soo taagayaan, ilayhi, saxaabigan. Madhuuluuna, wayba la dawakeenba, min tasmiimihi, ninkan qalbi adeygiisa, wa cinaadihi, iyo madax adeygiisay la yaaban yihiin. Ninkan madax adeygiisa bal eega. Musaylame waa rasuul hadduu yidhaa wuu iska dayn lahaa, wuu ka dhaartay. Laakiin wamadaa Musaylamatu, Musaylame wuu tegay, yas'alu, isagoo weydiinaya. Waljallaadu, ninkii jallaadka ahaana, yaqdacu, uu kolba xubin jarayo. Wa Xabiibun, Xabiibna, yaquulu, wuxuu leeyahay: ashhadu ana Muxamadan rasuulu ullah. Xataa saara, ilaayuu ahaado naxwun, xataa saara, ilaayuu ahaado, naxwun, wax ku dhadhow, min nisfihi, kala bedhkiisa, bidacan, qaybo, muqadacatan, la googooyey, manhuuratan, lagu baahiyey, cala alardi, dhulka. Wa nisfuhu alaakhar, niskiisii kalena, kutlatan, waa qayb weyn oo tatakalamu, hadlaysa. Kolba xubin baa la goynaya, lugta ha la jaro, dhegta ha la jaro, sanka ha la gooyo, gadhka ha la jaro, lugta kale, gacanta kale, qaybihiisii kalena waa kanoo weli uu hadlaya, waa sakaraad hadli karaya wey. Uma faadad, waxaa halkaa ka baxday ruuxuhu, ruuxdiisii ayaa baxday. Wa calaa shafatayhi, labadiisa debnood addaahiratayni ee nadiifta ana waxaa ku dul sugnaa ismu nebiy, rasuulka magiciisii, sala allahu calayhi wasalam, alladii, rasuulka oo baayacahu, heshiiska uu la galay, leylata alcaqaba, habeenkii caqabada rasuulkii uu heshiiska la galay. Waa ismu Muxamed rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Muxamed rasuulillaah ayaa labadiisa debnood ka dhex muuqday. Balaqa, waxaa soo gaadhay, masracu Xabiibin, Xabiib geeridiisiibaa, ummahu, hooyadii u timid, Nasiibata Almaazaniya, gabadhii Nasiibe ee ree Maazani, inankeegii inuu geeriyooday ayay maqashay. Fadawacad, waxaa adeecay, fadawacad jawaanixaha, kalxamaheegii waxay adeeceen, calaa axzaaniha, murugadii. Waxtasabathu, ajri ayay kaga doontay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Ilaahay hortiisaan ajri iyo abaal kaga rabaabay tiri inankaygii. Walamaa kaana, markuu ahaa, yowmu lyamaama, maalintii Yamaama, yowm lyamaama, jahaza, wuxuu diyaar gareeyey, Asidiiqu Abi Bakr ridwaanullaahi calayhi, raalli ahaanshihiisu dushiisa ha ahaatee, jeyshan, ciidan, lixarbi Musaylamati alkadaab, Musaylamihii beenaalaha ahaa lagula dagaalamayo. Wacaqada, wuxuu u guntay, liwaa'ahu, calankiisa, lisayfi lislaam, seeftii islaamka, Khaalid ibni lwaliid. Khaalid ibn lwaliid baa taliska guud maalintaa loo dhiibay, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaado oo wa ardaahu ha raalligeliye. Fandamad, waxaa ku soo biirtay, ila aljeyshi, ciidankii, almujaahidatu, inantii jihaadtamaysay, albaasilatu, ee aadka u dhiiranayd, Nasiibatu lmaazaniya ayaa ciidankii dagaalamayay ku soo biirtay. Wabnuhaa, iyo inankeegii Cabdullah. Laqad kaanaa, waxay ahaayeen, yuriidaani, kuwa doonaya, aljihaada fii sabiili illaah, Ilaahay dartii inay u soo jihaadaan. Wa kaanaa, waxay ahaayeen, yuriidaani, kuwa doonaya, aydan an yah'araa, inay u soo aaraan, lixabiibin, Xabiib, min caduwihi, cadowgiisii ay uga soo aaraan, wa caduwillaah, iyo Ilaahay cadowgiisiiba. Wa fii yowmi alyamaama, maalintii Yamaama, alaqari ee nuurka badnayd, alaqari ee nuurka badnaa, shuuhidad, waxaa la arkay, Nasiibatu, inantii Nasiiba, oo tashuqu, sidaa u kala dilaacinaysa, asufuufa, ciidamada cadowga ayay sidaa u kala jeexaysaa, dhagax biyo lagu tuuray baad moodaa. Tashuqu, waxay kala dilaacinaysaa, asufuufa, cadowga ciidamadiisii, kalabu'ati, gool ayaad moodaysay, athaa'irati, kacdoon samaynaysa. Wahiya tunaadii, waxay ku dhawaaqaysay: ayna caduwullah? Awi cadowgii Ilaahay ee Musaylama? Dulluunii, itusiya, calaa caduwillaah, cadowgii Ilaahay itusiya ayay lahayd. Falama intahad ilayhi, markay soo gaadhay Musaylame ayay soo gaadhay, waa gabadhii, wajadatu, waxay heshay Musaylame, mujadalan, isagoo ku dhex galgalanaya, cala alardi, dhulka, isagoo dhulka loogu tuuray. Wa suyuufu lmuslimiin, muslimiinta seefahooguna, tanhalu, ay ka cabayaan, min dimaa'ihi, dhiigagiisii.
Fadaabad gabadhaasi raalli ayay noqotay, nafsan nafta ayay raalli ka noqotay. Waqarad wayna qabowsatay, caynan isha ayay ka qabowsatay. Walima laa, sidayna raalli u noqonayn, sidayna isha uga qabowsanaynin? Alam yantaqimu Allah, Ilaahay miyuuna u soo aarin, jalla wacaza, lifataaha inankeegii albari baariga ahaa, ataqiyi ee Ilaahay ka baqayey, min qaatilihi kii dilay, albaaqi ee daalimka ahaa, ashaqiyi ee ayaan ka darnaa? Bala, allaylaha Ilaahay baa u soo aaray. Laqad madaa wuu tegey kullun mid kasta oo minhumaa labadoodii ka tirsan, labadii isdilay, inankii yaraayee Nebi Maxamed dartii loo dilay iyo ninkii beenaalaha ahaa ee nebinimada sheegtay, mid kastaaba wuu geeriyooday. Ilaa rabbihi, rabbigii ayuu u tegey. Walaakin fariiqun fi ljanna, fariiq waa xagga jannada, darka jannada iyo guruubka jannada. Wa fariiqun fi saciir, guruubna waa xagga naarta oo guruubkii naarta ayuu ku biiraya. Inankii waa guruubkii jannada, waayo dee tawxiidka ayaa ugu dambeeyey. Musaylamatu lkadaab waa guruubkii naarta, waayo dee isaga wuxuu ahaa nin nebinimo sheegtay oo dembigiisu uu adkaaday. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.